Popular ka dhigay in raggu markay inta soo fariistaan aan miyiga laga faanin. Aniga meeshaan waxaa ku joogaa inaan ah nin oo geeley ah. Haddaa waxaa arkayay baabka Burco iyo Qays Qaysar oo ka hadlaya geelgeel. Ani waxaa ninka keliya moogtahay, dadku markay miyiga ka imaadaan special way ka faanaan inay ree miyi yihiin ama ree baadiye inay yihiin. Qof walba ree magaalo iska dhigaa. Ani waxaa ninkii ugu horreeyay social media isagoo la yaqaano dhahay anigu ree miyiya ah.
Because of we are.
Bravo.
Waxaana la dhahaa nomadic.
Nomadic. Far walbana waa akhri karnaa. Aniga miyi iyo magaalo khataraan ku ahay, bad iyo birina khataraan ku ahanay.
Nomadic waxa xataa nin Maraykanka ku taalla makhaayad shaah wuxuu samaystay nomadic tea la yidhaahdo. Way u kala kacday. Nomadic qofku hadduu ku faano dhaqankiisa iyo jiritaankiisii hore, markaasuu caddaynayaa inuu qof jira yahay. Laakiin markaan ku faanto wastareennimada iyo ciyaal yoyoonimada, qof jira ma tihid.
Okay, sug marka.
Sooma arag cowboy inay dhahdo?
Okay, weligaa bac shaah ma ku karis?
Ah, markaad bacda shaaha ku karisid ma dilaacayso, ma daadanayso. Calooley adigu cunto inta ku shubtay cunto ma ku karsato?
Bac ma calooli lagu karinaa?
May, calooleyda caadiga ah. Caloosha ariga.
Ha inta oo wixii dhan lagu koro oo Okay, waxaa ku weydiinaa, waa laisku xira, waa la tolaa, moogtaha?
Dabka ma saar.
Waxa lagu tolaayo ii sheeg, bahalka lagu tolaayo ii sheeg, caloosha.
Mayrax, mayrax.
Waraanika ha ku hadlin. Okay, soo dhawaa marka.
Iyadoo waa ku agdhigayaan ku dhahay.
Sug, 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 meesha waxaana waa iska qabanaynaahe. Kabriid waa ka seeno ama taraq. Taraq ma haysid, qaraxadna ma haysid ama jante. Dabaan shidaynaa.
Burciidow, laba qaabba waa loo shidi karaa. Inaad qori intaad saa u qaado aad tag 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 siiso. Inaad dhagax iska daarto labadaba.
Dhagax. Hadaayan waxa uga hadlaa walaa hadda waxaan fadhiyaa meesha streamka uga baxay, dhalinyarada u sheegaa, way i aamini waayeen, mawaalintay taagan yihiin.
Inaad bahashaas alaabtaas qof yaqaana wuu yaryahay. Fiiri, only waddankan waxaa yaqaana nimanka la yidhahdo nativeka oo Red Indianska la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Niyow, annaga dhaqanka Soomaaliga oo saxda ah oo runta ah oo xaqiiqda ah oo xaqiiqda ku salaysan markaa rabtid inaad ogaatid, hal qabiil baa kasoo ogaan kartaa.
Waa garta. Mami xoogaa qabiilka naga dhaaf, qabiilka naga dhaaf.
May, macnaha hal qabiil baa kasoo ogaan kartaa. Qabiil ceeb maaha. Ilaahay baa yiri wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
ila Litacaaraf. Okay, waay.
Aniga cidna ma ku caayo. Ninkii ugu horreeyay waxaan ahay hees lagu ammaanaya qabiilada soo saaray.
Ninkii ugu horreeyey?
Ha.
Kadib adiga aday kugula daarteen miyaa fanaaniinta kale?
Ay ula daarteen ilka casayo haddaa qori kartaa.
Magaca naga dhaaf fanaaniinta kale. War caawa waxaaba i helaba nin balaayo ka dhacda.
Anaa waxaa kaaga wadaa, Burciidow, lagama faano qabiilka.
Ay. May, qabiil ma laga faana, waa ogaa, qabiil ma laga faana.
Layskumana caayo. Haddaad rabtid taariikhda saxda ah ee Soomaaliya, waxaad kasoo ogaan kartaa Gabooyo nimanka la yidhaahdo.
Ah, okay.
Waa the real native Somali people. Haddaad rabtid inaad marka qisooyinkii iyo waxyaabihii la adeegsan jiray, qaansadii, leebkii, wax walba haddaad rabtid inaad soo ogaatid, waa inaad heritagekaaga, meesha ka soo jeedid, faracaaga iyo asalkaaga inaad dib u raacdaa.
May, taasaa bixinayn, taasaa bixinayn, taasaa bixinayn.
Iyo reemiyiga, nimanka reer miyiga ah ee ilaa hadda reemiyiga ah ee magaadka isticmaala, magaadka.
Magaad ba haddaa ka siisaa ku hadlinaata.
Nimankaa magaadka isticmaala, nimankaasaa waxaa weydiin kartaa meesha saxda oo aad ka soo jeedid iyo dadka saxda oo aad tahay iyo waxa aad tahay oo runta ah. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliya oo Ilaahay Soomaaliya ku abuuray oo qabiilo tiro badan oo kala duwan leh, laakiin hal sinji leh.
Yab yab yab.
Sinjigayagu waa Soomaali, odagii Samaale ahaa. Ilaahay ha iska daayey, dadkan oo dhan kasoo farcameen. Marka way jiraan dadka bini'aadanka inay wax soo dhexgeli karaan, sida in ma garanaysaa qowmiyado kale soo guuray ay Soomaalida dhex gasho, DNA gu isku dardarmo, sida dad Yaman ka yimid, dad ka yimid Burtuqiis, dad ka yimid magaalada Saylac la yirahdo, waa taqaanaa, waxaa degan Turki, Carab, cadaan, cid walba. Magaaladii waxay ahayd adduunka kulmisay.
Baraaw ma taqaataa magaalo Baraaw la dhahay oo marka ku dhegan gobolka Shabeellada Hoose?
Ah, waa iyaduna waa sidoo kale, waa Saylac oo kale.
Luuqad kalaaba lagu hadlaaba, af Baraa waa la dhahaa xitaa.
Meesha la yidhaahdo Kismaayo, markaad Jubbada Hoose oo dhan aad maraysid, dadka jooga Sawaaxili bay ku hadlaan badankood. Haddaad daawatid Geedisahan baa ka daawan kartaa.
Ni Omaro waxaa lala yaaba makasee hadda haddaa aniga videogeyga oo aan dhahayay waxaan arkay gabar oo geed janta camala ku qabanayso dab baadiyo. Markaasaa dhalinyar waxaan ku dhahay aniga Anoo taraq haysan, geedkaasna haysan, jansiigarka qoray aan dabkaas ku sidi jiray ama dhagax. Dhalinyaro dhan waxay isoo qorayaan darbo waa dhaaf, darbo waa. Haddaan dhihi lahay, haddaan adi maanta oo aadan dhihi lahayn, dadka qaar waxay u malay lahaayeen wixiiga dhan inay darbo yihiin.
Because of ma soo gaarin ayagu. Fiiri, waa seven seven wey, waa hore wey.
Si fiican.
Ayagu waxay soo gaareen nolol caadi oo daaran. Soomaalidana dhibaatada haysata wax akhriskaa ku yar.
Niyo midda kale waxaa ogaaday Soomaalida itusi taabsiya yaqaaniin. Soomaalida ma laga dhaadhici lahayn diyaaradaa la raaca, way duule, cirkay gele, way soo dege, laakiin way raaceen, saasay u aaminayaan.
Burciidow, lifekaaga waxaa keeni kartaa wiil reer baadiyaa, anaa kugu soo taaggaraynaya, meeshaa dhex keenaya, baadiyu joogaa, lifeu soo galaa.
Wala.
Sameeyaa dhehe practical, ayadoo dadka daawanayaana dhehe abuu qori dabka daar.
Ka dar, haa, ni waa kuleeda walaa fikrad khatara waa.
Anaa kugu soo
Weliba ani adigoo joognay kuleedaha, saan anagoo iskula joogna, asagana inuu shido.
Abwaan waaye, heesuu tiriyaa.
Yarka miyaa saaxiibo codka khatartaa leh?
Ma la ictiraafo dhaha, haa.
Maya, maya, kaas maahan.
Baadiyaha iska wareegay keligii.
Mid waxaa jira oo sankuma markuu aadina iyo indhaha oo heesa, cod wuxuu leeyahay Burciido aan caadi ahayn.
Way badan yihiin, xer badan oo raggeedii waaye.
Haa, maya, ani midkaasaa arkay. Mid waxaan arkay intuu heesihii qaaraamiga ahaa ayuu qaadaa.
Waa jira gaaray.
Midaa xataa wuxuu dhahay, "War nin adiga cod khatara leeda, maa qur-aan ku akhris?" Markaas wuxuu leeyahay, "Nin adigu ima taqaantide, waxay aragtaa anoo heesahan qaadayo uu qur-aan ugu tuuraa." Ma fahamta? Wuuna cod fiican yahay. Magaciisa maxaa la asxaabiya lagaaga soo qora?
Burciid, su-aalan ku weydiinaa. Ma taqaanaa waxa la yidhaha madiix?
Madiix ni horta xusuusta ugu yar aan kuu sheego, Omaro.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa u taqaanid mandad ama sita sitaad.
Hal mar, hal mar ii macnay, waa fahmaa.
Waagaa yarayd maamooyinka ma raaci jirtay galabkii markay maamooyinka intay isku soo dardarsadaan salool iyo bur iyo adduun oo ay duurka aadaan oo ay sita faadumoy mandada?
Haa, may, waxaa la dhahaa mandad. Okay, sug sug, waxaa la dhahaa abay cta.
Abay city baa idinku u taqaanaan.
Haa.
Maamooyinkaas weligaa ma raacdo? Waagaa yaraydaan ka hadlaa.
May, walaa ma raacin abay abay.
The only thing oo qofka bini aadamka genius ku noqonayo waa qofka maamooyinka maaragtay dhegaysan jiray, waayeelka, ayeeyooyinka.
Ayeeyooyinka iyo waa la sheekaysan jiray.
Saasay intay keliyaha u qabsato, filin aad daawanaysaan soo dul istaagto, bay caawo dhan waxay raadinayaan hal eray oo intay fasirto ay haddana dhaqaaqdo. Xataa meesha ma sii istaagnaanayso.
Aad iyo
Saasay keliyaha u qabsanaysaa, saasay u daawanaysa, waxay maqlaysaa operation, operation. Ma islaan waayeel oo aqoon baa jirta? Because of kulligood waa la qalaa, dhakhtar baa la geeyaa, soo maha?
Si fiican.
Ereyga operation way yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Saasay u dhegeysanaysa, waxay maqlaysaa Aljazeera la daawanaya, operation bay maqlaysaa. Markaas leedahay, "Caku gaala intaa waxbay qalahayaan." Wayna sii dhaqaaqay, hal hal bay tuuranay. Haddaa rabtid Soomaalida qofka lagu leeyahay qofka waa qof caqli badan, waa qof ayeeye soo korisay.
Aad iyo aad, taasaa beenhayn.
Waa qof ayeeye la joogay.
Si fiican.
Soomaalida murtideeda, cilmigeeda, caqligeeda, waxeedoo dhan wuxuu ku salaysan yahay oo ku kooban yahay ayeeyo.
Aad iyo aad, si fiican, taasaa beenahayn.
Awoowe maaha.
No, ayeeyo, ayeeyo.
Awoowe, he don't talk.
Si fiican.
He don't talk. He don't even like inuu dadka la sheekaysta awoowe.
Si fiican.
Qofka dadka la sheekaysta waa ayeeyo.
Okay.
Qofka
Omaro, waa kamera kaasoo dhexgal. Horta kow sheeka yaqaana taa, anu waa jeclaa saa dadka sheekey yaqaana, ma fahanta, oo libaax hata waanu ku faraxsanaa maanta inaan saa u sheekeynoon. Ni waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya xilligii hore, Burciidow, waxyaale waxaa jira oo nalooga sheekey jira, run miyaa been miyaa ma aqaano, ma fahanta. Marka adigan waxaan rabaa sheekooyin nalooga sheekey jira inaan hal iyo laba wax kaa weydiiyo. Sheekada Dhegdheer oo kale, Dhegdheer dhimatee dhulkii barwaaqo.
Waa been. Waa fiction. Filimaanta ma daawato? Filimaanta sooma lahan fiction iyo documentary iyo
iyo non fiction iyo non fiction documentary yaab.
Waa adigoo kale imagination badan oo hadda aan dunida haddaa usoo bandhigtay dadku la yaabi lahaayeen baa maskaxdaada ku jira, soo ma?
Ha.
Waa imaginationkaas. Marka waa sheekada qofka caqliga lagu koriyo, ciyaalka maskaxdooda lagu koriyaa. Waa koris, waxay ahayd koriimay ahayd. Hadda Cigaal Shidaad inuu jiro macdayn baa u haysaa?
Waa may, darbo waa taas.
Cigaal Shidaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Araweelo, Dhegdheer, Tayfalaq ma maqasho?
Ya?
Tayfalaq.
Hayfaad.
Tayfalaq, Tayfalaq.
Tayfaaq may.
Cakuya buuraha xargaga nin xiimahayay dadqalkii ma maqasho?
Ha, Juxo, Juxa xataa, Juxa laak sheekogaas buugay ku qoran yihiin.
Juxa Carabta laga soo minguuriyey caraba, laakiin tan Soomaaliga ah Tayfalaq, Dhagdheer, Cigaal Shidaad, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax annaga caqligeena lagu korinayo.
Carabta laga soo gaaray, yeah.
Adiga hadda waxaa jira Soomaaliya markaad joogtay, daydka inta lasoo fariisto xilliga cashada la sugayo kale, ama markii la casheeyo daydka inta lasoo fariisto, qof walba uu sheeko ka sheekayn jiray. Qof walbana loo sheekayn jiro, hal gabaroo weyn ay u sheekayn jirto, sida loo sheekaynayo la seexan jiray.
Si fiican, nintaasaa beenahayn.
Kadibna la guri jiray. Marka sheekooyin waxaa jira runa, sida gabayada Wiilwaal iyo Raage Ugaas iyo Axmed Gurey iyo, waa wax runa.
Kuwaas.
Oo runtaas goormay timaadaa? Markii iskuulaadka la aado.
Si fiican.
Axmed Gurey taariikhdiisaa lagu dhigayaa, waxyaaba waxaa lagu dhigayaa laandheeranimo leh oo maskaxdaada way korta. Marka caqliguna qaab qaab buu u yimaadaa, hal mar ma wada yimaado.
Si fiican.
Xilli waxaa jirtay aa aaminsanayd hooyo aabba waxay isku yihiin walaalo, inay isku yihiin, inay walaalo yihiin.
Sheekada igu yaabka badneed waxaa makase markaa yayareen mida wuxuu nooga sheekeeyey xubinta taranka dumarka inay ilka leedahay.
Wixii waa kugu qufulmayaan, way kugu qufulmayaan.
Alla yaa farxiyo iyo nin waxyaalo badan oo iska quraafaadana waa jira iska aaminsana.
Waa waxa nalaku soo koriyey, caqligeenna la dhisayey. Sheekooyinna waa sheekooyin jira. Ilaa hadda dumarku waxay aaminsan yihiin islaantii Araweelo ahayd. Araweelo waa sheeko lasoo minguuriyey oo dadka looga sheekeeyey, wax jira ma aha.
Si fiican.
Carabahaas iyay ka timid, boqorad bay ahayd, dhulkaas Masar iyo Egypt ka timid oo Soomaaliya timid. Waxay aaminsan yihiin halkaasay ku aasan tahay. Waa naagtii kula talisay waxa rabtaanna ma rabna dhaha, waxaydaan rabinna waa rabnaa dhaha.
Haa, oo naagaha daawo dhacday u qortaba.
Haa, hadda haddaad dumarka tiraahid waxaasaan ku siinahayaa, ma rabay ku leedahay iyadoo rabta.
Ha, hor dumarku waxay rabaan inay meesha u socdaan maba la fahmaayo, ma fahan.
Ma la fahmayo. Marka waa sheekooyin dadka maskaxdooda iyo caqligooda lagu soo korin jiray. Iskuulaad maanan lahayn, meelo kale maanan lahayn, waxba maanan lahayn. Waxaan lahayn poetry wax la yidhaahdo, gabay iyo sheeko iyo taariikh iyo history. So historygaas waxaa nalaku beri jiray sheeko. Marka dadku waa kala gobol gobol, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gobol walba isla sheekadii oo farsamaysan oo isla ayadii oo si kale loo yiri baa taalla.
Cataa lahaa niyo waa arkay saaxiibo, sheekaa maqle, sheeka u egaa dadka.
Laga sheekeeyey Xamar, sheekooyinka lagaga sheekeeyey oo qaabkoodii oo ka duwan oo Mudug laiga sheekeeyaan haya.
Si fiican. Ya, waxaana niyo Soomaali waxay khatar ku yihiin cilmi dhagoodka, ma fahanta? Cilmi dhagoodka waxaa kaloo ogaada Omaro nin waxyaalo badan oo aan Talyaaniga ka keenaa jirta, moogta.
Qorismaris wax jira miyaa?
Qorsmariskaas nin horta, qorsmariskaas saaxiib baadiyaha runruna u malay jiray saaxiibo.
Waa been.
Been miyaa?
Waxaa la diidahayaa inaad lunto oo aad baadiye aado. Psychological ahaan baa maskaxdaada loo korinaya iyo caqligaaga.
Laakiin juudaan waa jiraa, juudaan.
Suudaan waa jiraa. Qof magaalada intuu ku baahiyooday ama baadiyaha ku baahiyooday dadka cunay waa jiraa. Dadka tahriibo waa is cunaan.
Laakiin qod marka la soconaa taa, okay, juudaanka ma waxaa taagantaa baahiyaa u geysay?
Baahiyaa u geysay, haa.
No, okay, midaa kuu sheegaa, dad waxaa jira xitaa markii neef la qalo, neef markii la qalo dhiigga bow uu ka dhahaa, moogta.
Suudaanba way cunaan, way cabaan caadi.
Haa, dhub ay dhahayaan no.
Masayadu way cabtaa.
Walaa.
Haa, masayda hadda Kenya way cabaan.
Ni laakiin
Caagad caadigaa buraashada ku sitaa.
Ni laakiin masaayda Kenya ni sheeko waaliyahan ka maqla, moogtahay.
Waa Soomaali.
Ama Soomaali maa, sheeko waxaa maqlay aniga adiga oo walaalo ah haddaan guriga imaado oo waranka aan aqalka ku hor surto oo adiga aa imaatid, waa laabane adi.
Haa, inta warankaas gurigaa ka taagan yahay ma soo gelaysid.
Ni laakiin taas xoogaa waali waaysaa, dadkaas waa cawaane.
Waa cawaan, hadda duurkay joogaan. Fiiri, Soomaali inay yihiin anaa kuu cadaynaya. Annaga waxaan lahayn boqortooyo la yidhaahdo Olol Diinle, nin la yidhaahdo uu boqor ka ahaa. Ma aqaan inaa maqashay in kale. Olol Diinle weligaa ma maqashay?
Ma wallah ma maqlin.
Olol Diinle dadkii ka farcamay hadda dunida korkeeda way joogaan.
Waa gart.
Waa boqortooyadii ugu horreysay oo Soomaaliya soo marta.
Waa gart.
Olol Diinle.
Boqortooyadii Ujuraan waa kasii horreysa miya? Ujuraan hadda
Waa ayada, waa Ajuuraan.
Ha, okay.
Olol Diinle soo maaha ninkaas, oo ninka Ajuuraan Olol Diinle maaha?
Ha, okay, waa maqlay boqortooyadii Ujuuraan, waa maqlay.
Boqortooyadaas Soomaalida oo dhan baa u heshiisay si ay isaga dulqaadaan culayska iyo gumaysiga.
Waa gart.
Waa boqortooyadii ugu horreysay oo Soomaaliya oo dhan ay la dagaasho. Markii lala dagaalay way firxadeen.
Waa gart.
Waagaasna ma jirin baabuur iyo diyaarad iyo wax la raacay ma jirin, dhulka la marayay.
Waa gartay.
Kadib waxay galeen wadamo Afrika ah, lug baana lagu galay.
Waa gartay.
Waddanka la yidhaahdo Rwanda 90%
Ni waa noo egyihiin kuwaas, waa noo egyihiin.
Ee la yidhaahdo Tuutsiga.
Tuutsiga aaday noogu egyihiin, waa arkaa.
Waa niman Ajuurana.
Waa gartay.
Nimanka la yidhaahdo Miyonkole, Yoweri Kaguta Museveni uu ka dhashay Uganda, waa niman Ajuuraana.
Waa gartay.
Nimanka la yidhaahdo Masayda na waa niman Ajuuraana. Soomaali kale oo waxaa jirta NFD joogta, sida Murilaha, Dagoodiga, Garaha, ayaguna waxay ahaayeen Soomaalidii meeshaas degaan ahaan u degi jiray weligood. Marka Ajuuraan ayagoo firxada bay soo galeen. Randiilla ma maqasho?
Randila waa qolo Kenyaan maaho?
Maahan Kenyaan, waa niman Soomaaliya Randiille.
Laakiin Kenya degaan Soomaan hadda.
Kenya degaan, laakiin af Soomaali caadiya ku hadlaan. Kow, lama, saddex, afar, shan bay ku hadlaan. Adayna ku egyihiin, Burcidow.
Ha, walaa saa horta sheeko waalan waay niyo Soomaalida ma aragtay.
I've gotten some questions. Some people want to learn my language. My language is Rendile. Yeah, and I'll teach you a few words if people want to know. So if you want to say "come here," if you want to tell someone "come," you tell them "Balkale," or you say "Kale."
Come.
And then if you want to say "come and sit here," "Kale inta fidiso," "Balkale inta fidi." You can say "Balkale inta fidi" or you can say "Balkale inta fidiso." And then if you want to say "bring something," you say "Waxas keen."
War adig waxaa intay kuugu diyaarsanaayeen?
Burciidow, Randiinle waa Soomaali, Boorana waa Soomaali.
Oromada ma Soomaali ba?
Booran, Booran, Booran.
May, Oromada.
Oromada maya, Soomaali maaha Oromada.
Laakiin waa yaro noo egyihiin.
Oromada Soomaalida ka soo jeeda.
Ha.
Soomaalida ka soo jeeda.
Wallahi Oromaa ka imaana miyaa?
Ha, waxaa laisku kaaya dhahaa Kushitig Oromada.
Maya dee, hadda ka soo jeeda hadhii Kushitig dad badanaa la dhahaa, waa Baantu iyo Kushitig.
Waxaan ku leeyahay asal ahaan kor way ka soo wada
Ah, meeshaas isla wada gelaynaa Kushitig ahaan.
Kushitig waa la kala baxbaxay oo qoloba meel bay degtay oo qoloba meel baa Ilaahay ku abuuray, soo maa?
Si fiican.
Nimanka la yihahda Eritriyaanka, Itoobiyaanka, Oromada, annaga, Booranta, Randiinlaha, waxaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa Kush family.
Ha, me Kushitig waa jiraa. Wax afar waayba, Afrika dhan afar u kala baxdaa. Waa Kushitigaas, waa Baantu, labadii kale ma xasuustan, history waa ku dhigta, laba kalaa jirto.
Africa oo dhan baa saasa. Marka Burciidow, historical haddaad rabtid inaad noqotid, waxaa la sameeyaa deep research, waxbaa la baaraa, waxbaa la bartaa, waxbaa la daawadaa, waxbaa la fahmaa, waxbaa la isku keenkeenaa. Laakiin Soomaalida uma duubna in wax la aqristo, waxna la baaro.
No.
Uma duubna. Hadda Chat GPT ba Soomaalida wuxuu yahay wehel.
Annaga ChatGPT ayayaasheena noo ahay.
Ha, ayeeyaasheena Chat GPT noo ahaa.
Ah. Ma walaa horta Omaro, saab taariikhdu barashay rabtaa Soomaaliduna saab taariikhdooda way sii dabargo-een. Anaga waxaa jirta waxaa la saxaabo sinji ah u lahayn, ma fahanta? Oo qofka Soomaaliga markaa aragto, anagu sinjigeenu dadku wuu ka socnaa, moogtahay? Laakiin hadda ani waxaan arkaa hataa TikTok, walaahi gabdho badan aan ku arko aad u qurqurux badan, waa shakiyaan gabarta Soomaaliya dhaa. Markaa ku dhifta kadib profilkeed taga, markaa arka iyadoo hees Soomaali dhegeysanaysa ama Soomaali ku hadlaysa, waxaa ogaanaa inay Soomaali tahay. Marka saaxib, walaahi sinjiga aan ku sumtane waa sii suul go-oya, ma fahanta?
Waagaa yarayd, Burciidow, shaneemo ma geli jirto?
Shaleema haa, xaafadeena shaleem, derbi shaleema laa ku taasho.
Maxaa shaneemada dhexdeeda lagu iibin jiray?
Lows lows iyo waxsaas camal iyo nanac luubaani iyo.
Annaga shaneemadeenna waxaa lagu iibin jiray cad iyo caano. Burciid.
Sheekaa ku haya, sheekaa ku haya. Hadda kahor Gaalkacayaan tegey.
Haye.
Shaleemaan galay.
Haye, Bardacad, shaneemo Bardacad.
Haa, shaleemadii anoo ku jira, Burciidow, hal mar le filig markuu kala barmaraayo intuu aad Omar.
Maya, meel lama aadin, waa joogaa, waxbaan qabanaya.
Haye.
Waa ku maqlaa.
Bay markaa soo laabataan sheekada wadaa.
Si fiicana laakiin kuu maqlaa.
Haye, okay. Marka adiga xariif waa shaleemadii markaa tegey, Omar, waxaa dhacday.
Wuu dhuusaya, iisoo qorayaan, war suuliga aaday, kaadiya igu dhegan.
Waraa Omarow, macnaa attentionkaaga saa'id u joogaahe.
Ha, brother, sensitive.
Wallahi tiishkaas jooga commentiga haddaa arkaysa, aniga commentiga dhan ma arkayo.
Maxaa burcido u waasho u orday?
Horta Omaro, reer comment dadka way waalaan, moogtahay?
Ah.
Walaa reer comment dadka way waalaan.
Laakiin qofkii waasho ma waali karaan.
Haa, maya, ma waali karaa. Xataa waxa ka wadaa waalida, xataa waxa ka wadaa Waxa waa bacay kugu xirayaanoo waxaada ahaynna way kaa dhigi karaan.
Ayagu waalaa. Burcidow, laakiin master bareejo caadiya soo maahay?
May, wallahi.
Bareejeeyaha ka sheekeysay.
Wallahi bilaa Omar nin, wallahi bilaa saxwa ii dhuumata, nin far walba akrinaayo, sheekay kara, ayadiisa qaadan kara, raabar ah, mulaxamiista, abwaana, mana wala aayadaada waa qaadane. Sheekadii aan ku waday hadda kahor, Gaalkacyo markaan tegay, cadii caanahaasaan ku keenay. Gaalkacyo markaan tegay, filin aan fiirsanayn, filimkisi loo fiirsanayo loo fiirsan, waa aragta Gaalkacyo dadna lacagay ku galaan, dadna bannaankay joogaanoo ninaa werinaayo, hebelaa jooga, tooriyaa soo galay.
Taariikhdee waaye, Burcidu?
Bannaankay ka dhegaysanaya, waa 2002dii. Marka waxaa dhacday, Burcidow, anoo saa isku jimcinayo, mid leba cad gacanta ii saaran. Hal mar waxaa isna asaan dheh, micnaha meesha waa la caajisa motahay, kuraas xunaa lagu fadhiyaa.
Waana kugu gadayaa, ma celin kartid.
Waa kugu gadayaa, ma celin kartid. Gacantuu ii saaray mara dhaxay taa markaan dhahana lacagta bixi yiri niyo.
Ma celin kartid, gacantaadaa taabatay, yaa kaa liitoo la siinayaa waa lagu leeyahay. Burcidow, waxaa igu dhacay qisa runan kaaga sheekeynaa.
Ay.
Yaraantii markii la yaraa, annaga magaaladayda Bacaadweyn baa la yidhahdaa, Gaalkacyay u dhowdahay.
Waa garta.
Marka shaneemo kama jirto, waxba kama jiraan, xoogaa yarna waa soo korna, kuray baan noqonna.
Waa garta.
Burciidow, markaan kuray noqonnay waxaa la yidhi, niyow, shaneemada Gaalkacyay ku taallaa, lacag aan isku dardarsanno, hal nin hanoo soo daawado, markuu soo daawado hanoo imaado, hanooga sheekeeyo.
Nooga Sheekey, waa garta.
Xariifkaygaan aadaan u hadal badnaa, waana qaybi jira wax walba.
Si fiican.
Waa la idira, waxaa la dhahay, niyow, noo aad adiga. Lacagtii lasugu kay dardaray, gaarigaan raacay, kabkireeye oday la yidhahdo uu leeyahay oo cideenna.
Waa garta.
Kabkireeyaan xaajiyadiisii fuulay, Gaalkacayaan isa sii taagay habeennimo. Saq dhexe aan galay meeshii gaariga jidku sii marmaraya, moogta wuu idaahiyey.
Waa garta.
Xariifka aan u socda gurigiisa aan ku degaanayaan tilmaano igu siiyey.
Waa garta.
Istaanka markaa gaariga kaga degato, geedka raqaygaa quraca hoostiisa saa markaa usoo dhaafto, guriga ganjeelkiisa geeskaasa.
Waa garta.
Ciido waa diyoobay.
Waa garta.
Gurigii aan waayo nag, saq dhexe igu noqoto habeennimo, aan seexdo meel derbi jiif sidiisii oo kale, meel gidaara.
Waa garta.
Magaaladan horaa loo kala hoydaa, waa xilligii hore.
Si fiican.
Bicidow, ciyaalka jidka wareego oo kooliistayaasha ahaa ay qabtaan, dharka haygala baxaan. Xariifkaygaaba shaneemaa loo soo dira.
Waa garta.
Shaneemadana sharci bay leedahay Gaalkacyo waagaas. Qayb waxay dhegaysanayaan codka.
Codka banaanka, bravo.
Shaahay ku cabaayaan.
Shaay ku cabaya.
Qaybna muuqaalkay daawanayaan.
Lacagaa bixine.
Markii lasoo baxo filimka dhammaado, qaybta codka iyo qaybta muuqaalka iswaraysta.
Waa la sheegay.
Anna ma fahansana. Waa la i qabtay, dharkiyaa la iga qaaday, lacagtiyaa la iga qaaday, kabiyaa la igala baxay, buumay igu reebeen.
Waa garta.
Burcidow, anoo buuma qaba oo Gaalkacyo dhex taagan oo dee waana khalkhale markii ciyaalkoo liistaa intay ku qabtaan ku garaacaan.
Aad iyo aad.
Oo khalkhalsan meelaan ka bilaabala 3 beri kuwa kooliistayaala aan iska dabagalo, cambe la dhuuqayo, laf aan sito.
Hal mar xilligaas cambo Gaalkacyo maba laga helayanba, qofka kaa hor jaraa la isdhihi jira.
Waa laga helayay, ma ahane weligeedaa laga helayay. Gaalkacyo waxay ahayd astaanka lagu kala wareejiyo. Meel walba waxay ahayd santarka Soomaaliya marka cambaha laga keeno Jawhar
Ah, iyo Hiiraan iyo dhulkaas.
Iyo Hiiraan iyo dhulkaas, meesha lagu kala wareegsada Gaalkacay ahayd.
Waxaa Burcido, laakiin shantii waaraadba hal waaraada imaan jira, waana la yaqaana. Markuu imaanayo waa lagu ordi jira magaalada.
Cambaa yaalay, moosaa yaalay. The only magaalo oo tuulooyinka looga keenana waxay ahayd Gaalkacyo. Xilligan ka sheekeynayo waa 1999 meelahaas, 2000 baa la geli rabaa. 2002dii adaa tegay, cambe ma olin.
2002dii waaya may cambe waa yaal, cambe Isbaanis waxaa loo bayaalay, laakiin dhif iyo naadira ahayd, laba tukaan camalaaba jirtaba oo la keenaayo.
Cambe laf laf waaye, waxaan dhuuqaya laf maaha cambe caadi ah.
Cambe caadi maaha, okay.
Waan la dhuuqaa, ciyaalkaanaan daba socdaa, mana qadayn mana quraacan.
Waa garta, buumahaagaa wadataa.
Islaan eedadayaa i garatay.
Waa garta.
Dhab waa la i qabto, waa gurigaa la i geeyo, dhar baa la ii xiray, cuntaa la i siiyey, naftaa igu soo noqotay.
Lacagtiina waa la iga qaaday, moogtahay, maxaa soo doontaa la yiri, oo ma sheegi karo, shaneema u socda ma dhihi karo.
Maano waay, waa garta.
Adu waa la isugu kay soo dardaray xoogaa lacaga cambi iyo waxbaa la iisoo dhiibay, gaarigaa la isaaray, maarkeed baa shirkaa la isoo geliyey.
Waa garta.
Xaajiyad waxaa socon jirtay hal shir horay ku leh, gadaalna dhiga ku leh.
Dhiga kule oo jaadka xataa qaadaama mar.
Xaajiyad ma taqaan?
Xajiyad ma waa wadi jirabe mataqaantaa.
Okay, xaajiyadaasaa jirta, maarketuugan iyo ma jireen waxaa.
Waxa maarkituu ma jirin.
Micidow waa imaaday, nimankii filmiga laiga sugayaa inaan filimna maan soo daawan.
Waa garta.
Waxaan uga sheekeeyey filim aniga la iiga sheekeeyey, uu iiga sheekeeyey mid adeerkay dhalay oo hadda ka hor noo yimid.
Waa garta.
Oo weynaayo qayili jiray, nicjaada asoo cunaaya intaan derbi ugu tegay guriga agtiisa geeskaas ku cunaayo iyo koob shaaha isku haysta. Ay iiga sheekeeyey filim.
Outtakes.
Filimka waa film story story ku bilowda.
Waa garta. Dhararaan ni story haddaad taqaanta, aniga adiga waxa waa isku tiimaana. Ilmaha story ma yaqaanin wallah.
Story story waa yaqaanaan.
May, walaa ma kasaayaan burcido story story slow motion ay u kasaayaan.
Story story slow motion.
May, walaa hadda walaa Soomaalida qaar aniga qofkii ugu horreeyo yaqaanaa taha oo story macnaha gobolkaana laga dhahaa shaleema, anaga saasaa dhahnaa storyga.
Story story waxa waaye alaabta markii filimka uu bilaabanayo, actorka uu soo baxayo lagu arko.
Ha uu
Annaga Gaalkacyo mar walba waa ka dambeynay Xamar. Ciyaarta cajal ayadoo lagu soo duubaa la keeni jiray. Cajal maaha ciyaar live ayaa.
Okay, sug sug, ma isku qaldoonaa anaga waxaa unaqa mar maarata uu soo galayo uu afaara maarata oo dhaadharaanta oo slow motionka ah.
Waa story story dee.
Haa, kuwaana waxay u mala sheeko waayey dhooyaan dadka xoola dhaqatada na daawana.
Sheeko ka dhigayo maxaa baby dollar samayn jiray.
Sheeko maaha guys, wax waa actorkii waxaa soo galaya dhaan dhararaan dhaan
Soo soo
dhararaan.
Boltal.
War rag waaweynaa isala caawasa waa kaa taariikhdu raggaana ku dambaysaa.
Mawaalan yihiin nimankan.
Ah, ma yaqaaniin dadka. Waa kuu sheegay storygii waxay u malayaan tii sheekadaada Ingiliishka ahayd.
Borsamiito waa filimka bilowgiisa iyo kaartada iyo sharaxaadda iyo waxa Borsamiito. Ee story story waxa waaye actorka markuu soo baxayo.
Soo baxayo waa guys.
Ina sameeyo khatara. Ama markuu naagta atrishada intuu ku daadiyo uu tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku haya niyo aniga sheekaa ku haya. Aniga horta isku taariiqaa nahay, sababtoo aniga dugsiga maaragtay sheekeeyaa la dhihi jira, ilmaha waa u sheekay jiray. Ciyaalka waa aragta waxbaa lasoo siinaa moogtahay, cidaha qaar isku kii maahan. Dugsiga xilligeeni liin iyo waxbaa la keeni jiray, ciyaalka intaa u sheekeeyaa liinta ku cuni jira. Aniga sheeko waa ii fadhisaa tii ahayd. Xaafadda marka laisku imaado maaragta, qof dhalinyar markay banaanka imaadaan taraqtaraqi waxbaa la dheeli jiray. Hal qof oo sheekeeya qaar maaragta oo sheekeynaya, ragga dhan isaa afkiisa u fiirinayaan.
Markii la cunayo cuntada mid dhihi jiray jiim qor, xa qor, oo qofku intuu xaada iyo jiimka qoraya cuntada laga dhaboobi jiray. Gruubkaas ahayd miya gruubka ciyaalka?
Mama adi kuwa qorar lagu dhahay, aniga midka dhahayo qoraa ahaybo.
Ciyaalka kuwa booba ahayd. Ma yarid, ma yarid, ma yarid. Xarfaantii waxa way qor dhihi jirta haddaad tahay ma yarid.
May, aniga ma yiri, aniga waa ogi. Aniga waxaan jira 42 sano. May waxaan galaa shanteeda insha Allah oo.
Anigana waxaan jiraa 38.
38 ah.
Aa hadda galay haa.
Ni waa iga yartahay bay ka waran.
1987 baan dhashay.
Waa iga yartaa wallah. War maasha Allah, laakiin niyo adi xataa da'da kaama muuqato.
Waxa waaye dadka maaragtay niyow iska qalbiga xaaran oo aan dadka naxliga aan lahayn oo dhan baa saas. Ilaahay wuxuu ugu naxariistaa qofku hadduusan naxli badan lahayn, dad badan cuqdad caloosha ugu haynin, dad badan u dhaarsanayn, uusan xanaaqsanayn, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wanaag kaloo fara badan buu ugu bedelaa.
Wallahi saxaab, horta inay Omaro hadalkaas inaad dhahdana saxaab waa ku faraxsanaa, sababtoo ah Soomaali saxaab intooda badan waxaa la haray xiqdi iyo xaasinimo moogta. Baashu xaasinimo markay dhaafto xiqdi isku bedela moogta. Dadka qaar saaxiib qalbadaa madow.
Iyo waxaa la yidhahda quuriwaaga.
Quriwaaga haa.
Ma laga yaabo inuu qof walaalkiisoo Soomaaliyeed oo ay u kala kacsan tahay u quuro, at least xataa libinta uu yidhahdo gubaabay u tahay moogta.
Haa, wax iskuma quurno, taasaa beenahayn wallah, taasaa
Annaga saan libin u raadinaynaan dhibanaynaa Soomaaliya haddaan Libinteenna looma qiro, nalooma qiro.
dhimanayna. Aad iyo aad. Anu oraha waxaa jirta aan keeno ah qoorku qoorka kale ma aqoonsan waayo moogta.
Haa, gaalada libinta isku qiraan soo moogta.
Aad iyo aad, real recognize real ay dhahaanbe, real recognize real.
Xagee laga keenay erayadan legend iyo xagee laga keenay iyo legendary iyo Af Soomaali baa.
Waa may.
Iyo the GOAT iyo the greatest of all the time waxay isku xayeysiiyaan iyo qaabka isku xayeysiiyaan ma isku xayeysiin.
Annaga waaba iska shakisanahaba la jiro ninka warfiiri nin anaga waxaa umalaysaa raggeenu inay
Intaan Burciid u imaado inaan dhaho, "Burciidow, la jiraan tahay, waa ku taageeraa, brother, hadalladaada isoo jiitay, hadalladaadan ku xirnaay, qolkaagan ku xirnaay," ceeb bay u arkaan.
Ceeb bay u arkaan. Okay, marka meeshaasaan kasoo galaynaa mawduuc fiican caawa ka hadashay. Horta ragga aan ragga libinta u quurin waxa waaye raganimadooda shaki ku jira. Ani markaa ishubo, ma aragtay Omaro, marka aniga ishubo dhib uma arka inaan ku dhaho, "Omaro, raggeedii aa tasaabnin rageedaa ta." Uma arko. Ragga qaar raganimadooda shaki ku jira. On top of that, raggiyaa waxay sameynayaan dhaqan dhoocileed. Anoo kalaa maanta waxaan ku dhaha, "Omaro saaxib, raggeediyaa tahay, nin la janaata waa ku wataa." Rag waa isqoomi karaan, carabi ilkaa wax iskugu dhawaa isgaaro. Hadhow ninkii wuxuu isticmaalaa codki.
Burciidow, ta
waa dhaqan dhoocileed dee.
Ha, maya, ta kaloo jirta waxaa weeye when you don't have something to say or when you don't have something to bring on the table, waxaa noqonaysaa jealous, waxaa ku gelaya xiqdi because of adiga ma haysid waxaa miiska soo saartid, adiga ma haysid waxaad ka hadashid, adiga ma haysid wax lagugu recognize gareeyo. You don't have afgaro caadiyaa taha.
Aad iyo aad.
Waxaa arkay Burciido ay u kala kacsan tahay oo dhowcilaho dhan ku shamuumsan yihiin.
Iska doobinaya.
Yiraahdo, xariif waaye, tababar aan ka qaato, jealous aan noqonaya.
Haa, waxaa bilaabay inaa eed u yeeshid, saan waaye, dumarkuu caayaa, intay ka dhacday, kaas waxba kuma dhex jiraan, gorof waaye, bababa ma arkino ni ma aragt horta kuwa camara weligaa ma kugu dhacda sheekadan?
Topic baan kaa khalday, topic baan kaa khalday horta.
May, walaa topic ma iga qaldo. War waa ku faraxsana inaan sheekayno. Anigu nin sheeka yaqaana ahay, nin taariikh leh oo dadkan waxba kuma dhex jiraan inay hees isku soo duubaan iyo inay macnaha ka sheekeeyaan dad kale wax ku dhacay. Anigu waa jeclaa saaxiib nin sheeka yaqaana oo aan sheekayno oo dadkuna wax naga bartaan, ma fahamti, nin history lahaataa, ma fahmino. Haddana aniga adiga isku jiilaan naho, saa'ida isku fahmaynaa legend.
Burciidow, ta kaloo Soomaalida aan kaga yaabay waxaa weeye adigoon wax dembiya ayaga ka gelin oo wax adigu ayaga shakhsiyadooda wax u dhimaya aan samaynin, for no reason mararka qaar iska kaa nacayaan for no reason.
Okay, taasaa ku fahamsiinaa marka la janow niyo dadka qaar ma aragta saaxiibo, ayagaa waxay ku jiraan nolol oo miserable ah oo nolol aad u liidata. So farxadda iyo qosalka iyo adigiyo macnaha iska shidan way dhibeen ladnaantaada dadaaba macnaha, ma fahanta adiga oo.
Burciidow, meel kalena waa kaa tusayaa.
Okay.
90% Soomaaliya xaggee bay joogaan dhalinyaradu?
Wadankii.
Okay, wadankii noloshiisa aan qiimayno.
Aad u adag.
Wadankii Soomaaliya ninka dhalinyarada 30 sano hadduu jiro guriga hooyadiisu joogaa, shaqa male wadankii, earphone baa dhagaha ugu jira, waa kuu cabiraya qofkiiaan kuu cabiraya.
Si fiican, si fiican.
Earphone dhagaha ugu jira, earphonekaas dheg baan shaqaynayn, mobilkana saddex jeer oo dhulka kaga dhacay oo screenka xataa maaragtay suulku ka xaganaya hadduu wax badan qoro. Hal commentiyu qoraa, koobiyuu ka qaadanaa halkaa commenti xiijinaa. Mobilku watana waa kii beersalaax ahaa. Iyadoo xariifkaas ma qadayn.
Sax.
Qolkii uu saaka ka soo kacay uu weli dhex fadhiyaa, ma qadaynin. Wuxuu gaadaa maamada intay magaalada ka aadayso.
Si fiican.
Yusuf dembiyo badanoo loo aruuriyuu gala.
Waa garad.
Ama maamada araggiisaba iska dhibsatay.
Waa garad.
Dhan kastee xariifkaa uga furfuran taha. Wadankiina wuu joogaa, shaqo male wadankii, meel loo wasaarad loo shaqo taga male, saddex shiftiyo la raadiye male, wax walba way soo xirxirmeen.
Waa garad.
Xaalad adag oo wadankii ka jirta darteed. Xariifkaas markuu daawado Burciid oo ay u kala kacsan tahay oo Talyaaniga jooga, Burciid oo gabdho badan ay daawanayaan, Burciid oo ka sheekeynaya limousine iyo Lamborghini, Burciid oo ka sheekeynaya highway 27 intuu qaatay uu highway 38 uga degay, Burciid oo caag dheer wata oo istiro ugu jiro abuu markuu arko bahashaan u saaran tahay ookiyaala u saaran yahay, 3500 oo qofna ay daawanayso markuu arko caagadaas aabiyaha ku cabaysidna ku cabaayo, what he gonna do?
He's supposed to hate.
Hatekaasna muxuu dhalinaa? Inuu caradiisa banaanka keeno, soo maa?
Aad iyo aad.
Aniga ma ka xanaaqo, ma dhibsado because of ninkan duhurkii uu soo kacay, half bariis oo xaytaa baa sugaaya, taleefonka saddex jeer uu dhulka kaga dhacay, kaba dacasoo 40 uu wataa halkaas yaallaan, dooradiyaa u yaalla iyo shandarawo. Mid kalaa xataa hadduu qolkaaga soo qabsado, hadda aad soo qabatid, mid kalaa dhahayo, "Nin waa seexanaa, qaylada naga daa niyo." Imagination.
Sheekaan ku haya, hal midaa ilowda, hal mid oo ah qadkana cida derisku uga xiriirsan yahay.
Hadduu doonana uu ku shubto, uu dhaqaalaysanaa.
Sheekaan ku haya, waxaa jirta habeen habeen oo jimcada waxaan dhahaa barnaamij waxaa jira jimcada aan qabto ah caawa jimco waa jinkaale dheel waayo gabdhaha i daawada moogta. Hadda sheekada iskuwaadka haddaan keena, laakiin busha baa meesha inta badan ku dhihi jira. Marka habeenkaas jimcada waxaa ugu talagal gabdhaha inaan siiya, gabdhaha soo qabta aan sheekaysan. Gabarta aan keligeed qol deganin waxaan ku ogaadaa makase leefka markay soo qabsato way hadle muuday gele, way hadle muuday gele, sababtoo ah tii kale aadheysanaayadha naga seexma inkaar baad qabtaa.
Ciidow, ta kale oo gabdhaha weligaa ma arkaysid commentiga rag iyo dumar yaa badan, ma taqaan?
Dumarka.
May.
Rag maa badan?
Raggaa badan. Sababta ma taqaanaa?
Hee.
Gabar kastoo ku daawanaysa waxaa laga yaabaa inay jikada kugu jirto oo ay weelka kugu dhaqanayso. Oh, she don't have sometimes inay comment bixiso, way ku daawanaysaa.
Bravo, dhagaa ugu jiro.
Way qoslee, dhegaha ugu jira ama halkaasuu telefonku yaallaa horteeda.
Si fiican.
Weelkiina halkaanuu yaallaa. Way dhaqee.
Aad iyo aad.
Ama cajiinkii qasee, wuxuunay faraha ku haysaa. Faraheeda intay soo qaado comment kuma bixinayso.
Aad iyo aad.
Gabadha halka maroo ay jaanis hesho waxaa waaye markii xaafadoo dhan intay seexata la gaaro alif wixii ka dambeeya 12-ka wixii ka dambeeya gabadha jaanis heshaa.
Waa gart.
Inta ka horeysa aabbaa qadar raba, hooyaa casho rabta, walaal xanuunsan, mid yar baa wax weel baa la dhaqayaa, gabar walba waa busy.
Aad iyo aad. Waraa.
Weligaa Soomaaliya Ha wicin, never ever.
Genius.
Xilliyadaasi gabar Soomaaliya joogta waxaa wicee markay adiga kuu tahay 5 galabkii. Ayadana waxay u tahay 12-ka habeenimo iyo 1-da wixii ka dambeeya.
Markaas waa sirritay saaran tahay.
Gabdhaha marka iskuma jiraan, gabadhaa hooyadeed la joogin oo abtigeed gurigeeda joogta.
Waa garta.
Gurciidow, gabadhaas guriga abtigeed joogta ama guriga eedadeed joogta shaqo walba ayadaa loo diraa.
Damn, waa saxan tahay.
Xanaaqsan tahay. Gabdhihii kale way seexseexdeen ama waxbay qabteen oo waxa weeye looma fiirsanayo ayada, laakiin barasharaa saaran.
Aad iyo aad.
Ciidow, gabadhaas ku daawanaysa sooma ogid xataa hadday kuu ducayso qosol aa ka qoslisay ay kaa hesho, sooma ogid xataa waxaa ku raacaysa rooxaanteeda iyo junuudeeda, markaas adoo dhan kala kacay.
Waxaa la nuuraa masaas baa.
Haa, gabar yara oo miskiina oo aan hooyadeed la joogin, aabaheed la joogin, oo guriga adeerkeed ama abtigeed joogta, oo hadday doontaba rajo ah oo abtigeed gurigeeda kusoo kortay, oo jikada ayada la geliyo oo la yidhaahdo weelka dhaq, wax walba dhaq, oo lagu shaqaysto, oo miskiin ah oo meel walba dufan ku leh, oo waa gabar daacada. Haddaa shukaansatid dufan dufan yar baa kasoo uraya, saliid macsaro iyo, laakiin waa gob haddaa baratidna. Ciidow, mid xaaladaas kusoo kortay ama ii soo dirta waxaas.
Haa, waxay taagantaa uu kuu sacbinaysaa, mafaataadi niyo. Laakiin hal su-aalaan ku weydiina adaa wato, waana ka xumaa inaan kaa dhex galo niyo. Horta waxaa ka hadasho dhan markaa hadda sheegtay, wallaahi nin filin daawana ama filinu daawada loogu soo celiyay camale ila noqoto, ma fahad. Laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sheekadan goormay kugu soo dhacda, saaxiibo?
Dee may, waa imagination, waa
Maya, waa saxantaha, laakiin ma adoo meel fadhiya keliga aa dhahday niyo waxay gabdhuhu comment usoo qorle? Sababta waxa ay ka hadlaysa gabdhaha dhan sax saxay soo qorayaan haddaa commentiga fiirinaysay.
Ciidow, maskaxdaada waa labo.
Waa garta.
Caqligaaga waa labo.
Waa garta.
Maskax waxaa jirta la yidhahda subconscious.
Uu subconscious, bravo.
Oo wax walba kaydisa. Marka the only thing ay kugu soo maaxanaysa maskaxdaas waxaa weeye when you deep thinking aad noqotid oo aad u fogid.
Yaab, taasaa.
Marka jawaabo waxay ku siinaya adiga laftarkaaga shaki ku keliya.
Aad oo taasaan be inuma marka qaar.
Shakiyaa gelaya. Hadda dadka ku daawanaya waa 3800.
Waa garta.
3800 waxay leeyihiin wax la dhaho dareen
Aad iyo aad.
ama emotion ka u taqaanin.
Si fiican.
Emotionkooda mar wuu kici karaa, marna wuu demi karaa, marna wuu meeldhexaad buu noqonayaa.
Waa garta.
Hadda sheeko sad ah haddaan ka sheekayno, kulligood way nala dareemayaan.
Sax waay.
Waxay soo qorayaan oohin iyo sad iyo waxaasay soo qorayaan. Haddaan qosol ka sheekayno, qosolay soo qorayaan.
Waa garta.
Sheeko meel dhexaad oo caajiso boorina haddaan soo qorno, tuuray kuu soo qorayaan. Marka
Wadhishaxda dhan waa haysaa.
Marka before you come inaa halkan intaad timaadid dadka aadan waxa weeye kala sheekaysan, ma garanaysaa, aad u sheekayn, horta waa inaad research ayaga ku samaysaa.
Aad iyo aad, dadka baratid audience.
Aniga yaa ugu jeclahay ma taqaanaa? Dadka i daawanaya hadda, wallahi waxaan ugu jeclahay gabar la joogta waalidkeed kale, habaryarteed ama eedadeed ama ayeedeed la joogta ugu jeclahay.
Waa garta.
Because of gabdhahaas waa gabdho dhiban Laakiin adiga nafiskaasuu raadiya.
Bravo. Nin gabara igu dhahda walaa leefkeyga inta soo qabsata, Burciido waa kuwa heshadaa ay dhahda, ma fahan Burciido, ilaa hadda waa ilaawi la ah.
Waxay kaa weheshanay. Okay, Nairobi bay tusaale ahaan joogtaa. Nairobi way ogtaa, waa iska cidlo cidlo.
Aad iyo aad.
Hadday rabto Malaysia joogtaa. Marka Burciido, weligaa iyo Allaha gabdhaha iyo ragga, gabdhaha mudnaanta sii.
Si fiican, waa dhammaad, war cad waa walaahi walaalkey.
Gaalada waxay u horumartay ladies first bay ku horumartay.
Ladies first. Doonna biri ma aan dhahna anaga hataa hadda meeshaa joogno.
Ha, haddaan kugu hadal batayna iga raali noqo.
Mayo, mayo, wallahi war waa ku haystaa sheekada niyo, laakiin caawa waxaan ogaada, Omaro, inaad tahay super genius, ma fahanta walaa la jino.
Ha, iska
Raggu mar isbartaan, moogtahay, sheeka yaqaanaa tahay. Waxa waaye adiga ilaa iyo beri waa ku dhegeysan karaa. Ani waa hadal badanaha, ma aamuso. Haddaa aragto Burciidoo aamusan, dee naarba naaray ka ashaadataa waaye. Macnaha waxaan taaganahay nin waxbaan qoroyaa, macnaha ma fahanta adi.
Ha, Burciidow, bareejeeyana iska ahay, waa iska bareejo badnahay. Bareejadaydaa tirada badanna u dulqaado.
Aabaha bareejadaa la joogtaa asiyaa yaaban.
Ha, Burciidow, before I become a singer waxaan ahaa comedian, dadkan ka qoslin jiray. Waxaan soo caan saartay aniga Maamo Nakruma, Allah u naxariistee.
Nakaruma waa kasaa, maama Nakaruma ma dhimatay?
Ha, way dhimatay, koronihii bay dhimatay.
Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, maama Nakaruma, Allah yaa raxma.
Maama Nakruma ay soo caan saartay stage kii ugu horreeyey oo aan comedy ka jeediyey xafladii Farmaajo ahayd, meel 2000 oo qof ay joogto. Sheekadii waxaan kusoo caan baxay maasha Allah iyo insha Allah.
Oo adaaba ugu horreeyey ninka odagaa?
Nuuri, ha, anaa ugu horreeyey.
Ninkii ugu horreeyaa taa.
Xabadaasna waa ag dhigtay, YouTube-ka ku jirtaa, waa baari kartaa. Xariif xariif.
Caaw ninkaa gurigii dhan igala wareega caaw, ma fahantay? Hay.
Dilay. Markaasay shiikh u tagto, shiikh markay u tagto, shiikhu ninkayga isoo dilay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi subxaan Allah, weliba wuu isoo furay tiri. Markaasuu yidhi maasha Allah. Shiikhu wuxuu yidhi aan isku noqonaysu, yidhi xasbuna Allah. Bay tiri anna waa ka diidaysiiyo maasha Allah. Sheekadaasaan kusoo caanbaxay, sheekada maasha Allah, xasbuna Allah, insha Allah, sheekadaasaan kusoo caanbaxay. Waa the first comedy oo aan stage ka jeediyo 2000 oo qof ay daawanayso.
Stand up comedy-na ahayd?
Stand up comedy, ha. Aniga stand up comedy baan samayn jiray. Kadib riwaayado yaroo goosgoosaan bilaabay. Hadda xataa ma joojinoo dadka marmar baa ugu soo dhex tuuraa. Hadda waxaan sameeyey imagination film yaroo aan 911 ka ugu talagalay lacala haddii Soomaaliya laga furo.
Marka ma record garaysan yahay?
Ha, waaban soo geliyey, qosolkaa dadka ka dhammaaday.
Ha, okay, ma arkin inaan daawado waay, ma fahamta ni horta aaladan Omar aday kuu baahan taha la jiro, ma fahamta? Hadda waa ujeeda.
911 Soomaaliya, maxaan kaa caawinaa?